Ceelkii waa kan, masaajidkii waa horta. Tuule Hareere anaa joogno bar waxaad leedihiin Tuule Hareere ma teginaad leedihiin. Tuule Hareere anaa joogno horta masaajidka mani caddeeyayo.
Meeshaan Hareerley si loogu maqnaay, maanta waa nimid, waa joognaa. Dhul mid la laabi karo, macnaa la saari kara garabka maahan. Beer tuugnimo lagu galahay waxbaa maqleenaa. Deexda ma gadanto, beeraha ma gadmaan.
Waxaa ogahaa dadkii oo i ogaa jira oo ikas jira waa maqlaa. Deegaanka waa imidi, qalabkii waa keenay, dukaanka qalabkiis waa yaalaa, kul hal yimaado anaa soo bilaabay.
Deegaanka Hareerley oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee gobolka Shabeellaha Hoose oo 10 sano ka hor laga barakiciyay dadkii ku noolaa ayaa waxaa maanta gaaray odayaal dhaqameed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka. Booqashadan ayaa ujeedadeedu ahayd inay u kuurgalaan xaaladda deegaanka iyo sidii loo dardargelin lahaa dib u soo laabashada shacabka deegaankan. Odayaasha dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanka ayaa ugu baaqay dhammaan dadkii ka barakacay Hareerley inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, iyagoo sheegay in la joogo xilligii ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaankooda. Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay digniin adag ka jeediyeen warar laysla dhex marayo oo sheegaya in si sharci darro ah suuq madow lagu kala iibsanayo dhulka deexda, beeraha iyo goofafka deegaankan. Waxaana ay caddeeyeen in arrintaasi aysan ahayn mid sharci ah, isla markaana aysan jiri karin cid si gaar ah u yeelan karta ama u iibsan karta hantida shacabka laga barakiciyay ee deegaankan.
Shacabka waxaa ka codsaa bilfadlikum waddanka inay soo degaan, amaada waddankiina. Ceelkii waa kan, masaajidkii waa horta. Tuule Hareere anaa joogno bar waxaad leedihiin Tuule Hareere ma teginaad leedihiin. Tuule Hareere anaa joogno horta masaajidka mani caddeeyayo. Geedahan inta kaamarada adi kaamarada geedahan aqbaaladan Hareerle maaha miya? Macalismaan ma waa kan bar waxaad aad doontiin been waaya soo cabirte. Hareerle anaa joogo taasna caddeeyo. Hareerle taagnaa xaal waa barane, qaarna cawadaas barya ilaa aad ka timaadeen oo joognaa. Amaada waddanka adanka iska leh, soo dega. Waa taqaanii qof walbo. Hadda waxaa soo arki ood meeha jajan waa soo arki, guryaal meeha dumaana soo arki. Hareerle aan had ma idomeyn, had hor hal maraa imid, sidaan ma ahayn, ma ahayn sidaan. Laami la usubala ilaa gadaal gees karta ilaa gees waa camirneedi. Maxaa loo maqan yahaa? War NGO iyo ne kaarko iyo adku nooshiin war wab haysanaa be. Amaad waddankiina walax gaal ay keenta sugna, ha sugna gaal. Amaad gaal waa lugooy. Markii galley ay baxdo badar ay baxa kaarasna keenaa waa kulugo oosiyaa lugoona nimcaanaad haystay. Amaada adinka iska leh. Waxaa leeyahay kale oo ku baaqaa dowladda federaal iyo Soomaaliya waa mahadsan tahay, khayr alla siiyo. Ciidanka ammaanka waa sugeen dhulkan, waa ammaan. Shacabkan waxaa kusoo dhibaya in waddankan ay soo degaan, ammaankan waa sugan yahay. Amaada, amaada, amaada. Annaka horta degmada annaka bilaabana soo degeene, barna soo raaca.
Maanta waxaa joognaa oon ku qur'aan akhrisanaynaa deegaanka Hareerley, khaasatan Macali Ismaan. Adinkana waxaa idin leenahay dadka deggan oo walaalihiina ah oo garab cidlada ay hayso inaad soo garab buuxisaan. Walaalayaal, intaas waxaa dheer, deegaankii waa nadiif, haddii abni ay tahay, haddii aaran ay tahay, haddii oo dhan kastaba hadday caafimaad tahay, ku soo dhowaada deegaanka, ha la soo dego. Annagoo ah odayaashii dhaqanka beesha, waxaa idinka codsanaynaa deegaan ninkiisaa nooleeyo. Ciddii deggan waa degan tahay. Cidda deggan waxaan leenahay jasaaka Allaha khayr. Cidda kalena waxaan leenahay walaalihiina soo garab buuxiya, kuna soo dhowaada. Maanta intaan meesha joogta waa reerkii colaadda iyo dhibka hagardaamada ka guurtay, oo inta badan markii aniga iyo dhowr qofood laga reebo waa deegaanka. Marka waxaa nasiib darro ah iyo nasiib wanaag waxay tahay ma aqaane, cid deegaankeedii uu nabadgeliye iyo amni uu ka jiro oo beerihiisii u muuqdaan oo ka zaagzaagay, taas waxaan leeyahay ayaan darro waayo. Ceelkii aan qodnay waa wanaajinay, matoorkiisu waa diyaar, waa la aroortaa. Walaalayaal, deegaanka noo soo buuxiya. Annagoo odayaashiin iyo nabadoonnadiina waa naga codsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Dadka walaalaha naga wacay deegaanka Hareereley, gogol ballaaran noo dhigay, nagu sharfay, horta waa mahadsan yihiin. Waxaa annaga hadda aan ku nimidi Gaadiidkii masaajidka dayactirkiisa lagu keenay, wixii lagu dayactiri lahaa lagu keenay, annaga ku nimidi. Waxaan rabnaa masaajidka dayactiraa ku bilaabti, ceelka waa baqan yahaa. Nimiyahow, dal ninkiisa dad u eh yaan laga maqnaanin. Deegaanka Hareereley, gaar ahaan Macal Ismaan, bar hadday jirtan ha la keeno, beerahana ha loo taliyo. Deegaanka dal ninkiisa dad u eh. Nimayahow, waxaa codsa naga eh aniga iyo dad barkiis haddii laga reebo, wixii kale waa deegaan intay degan yihiin. Dadka degana waa mahadsan yahaa oo guryaha ku leho hadda annagana soo dhaweeyi. Dadka kaloo deegaankan ka tirsane waxaan leenahay deegaankiina u soo xaadira.
Maanta waxaa joognaa Macal Ismaan Ceeryaa Moolay. Waxaa ka soo kacnay Marko. Haddii aan nahay odayaasha dhaqanka, waxaa nimida Hareerley, waxaan soo marnay Ceelwareegow, ammaana ka jiro. Macal Ismaana maanta nagula casuuma haddii aan nahay odayaasha ka soo baxay Marko. Waxaa meesha uu nimiday baaq dadka deegaankan iska lahaa inay yimaadaan masaajidkoodii, u arkaysan si asu yaallo, ceelkoodii inay qotaan. Dadka jaaliyadaha jiro meel walba joogo waxaa uu sheegaynaa ammaan inaas ka jiro. Annagana waxaa leenahay dadka deegaankan u dhashay deegaanadiina ku soo noqda, haddii ay tahay Macalismaa Ceeryamoole, haddii ay tahay Ceelwareegow iyo wixii kasi xageeyo. Beerihii aarana ka jiro, nadaamaa jiro.
Hareerley agaareeda iyo meel kastuba beeraha ay ku yaallo, ay butey laga bilaabo ilaa intay dhul Biimaal. Waxaa ku baaqa aan sheegaa, dadaa qaarkiis waxa maqmalna hunu hunu hoos ka socoto, dadaa iska gato asigoo macnaha dadka haddii ay lacagta badato waxaa loo baahan yahay masaakiinta siiya. Dhulkaas dhul gadmaayo maaha, dhulka mana laxda karo. Dhul waxaa Ilaahay mahadiisa meeshaan Hareerley si loogu maqnaay, maanta waa nimid, waa joognaa. Dhul mid la laabi karo, macnaha la saari karo garabka maahan. Beer tuugnimo lagu galahay waxbaa maqleenaa. Deexda ma gadanto, beeraha ma gadmaan. Nin allaaloo joogo meesha ka ordaayo, meesha kalkaan dadkiisii waa yimid, nabadgelya ka dhacday. Ninkii laga gaday, nin ordaayo, waxaad iskaa gatood ka gadato aday ku taallaa, hool noo taalla maahan. Lacagtaadana adigoo waddada ku daadiyay latoo tahay. Taas markii aan ka baxo, dalkan meeshaan cooskan ku yaallay in nimcadan weligiisi allihiisa magac loo bixiyey Hareerley. Markii loo bixinayo jilaalka hataa cooskeeda ma caraabo. Culamaa diinkayna dadkii macnaha cid Biimaal ugu macquulsanayo oo reer diin iyo culamaa diinka waddanka ay ka soo jeedaan inta waaye. Ninkii moog maanta ogaawo, ninkii ogna waa ogyahay. Caradan caro waxa waaye xalay hadda markii aan ka tegeyno nuuci aan ahayn annagoo ka bedelnaa tegeynaa. Cawadoo ninkii jiifto dadka waa ka baxsan yahay. Hareerley magaceeda mid gaaban maahan, beeraheeda saasoo kaleeti. Sanadkan waxaa taaganahay beeraha hadda aan soo marnay. Awalka sabuul, lama sabuul iyo noocaasa lagu kas jiray, afar sabuul oo kala yareynaa beeraha macnaha dhaleen. Dal barwaaqo waaye, dadkiisa dad barwaaqa waaye. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iska leh. Waxaan ku naqnaqaa, waxaan la gadanayo tuugnimo lagu gadanayo ha laga waantoobo. Tuugnimo wax lagu gadanayo ha laga waantoobo. Lacagtaada haddii raban oo macnaha ninkaas iska sii, nin u yeero iska sii, adoo nin u yeero tiri lacagtaan qaada tiri, wax ma dhaanto. Ma gadmo dhulkaan, ma gadmo, ma gadmo. Odayaalka warkooda dukumiindi waaye, macnaha mid laiska leeyahay maahan. Warkaayna aad ha loo dhegeysto. Dhulkan Biimaal waddanka meel kasto macnaha intii Ilaahay asnaga makaniyo aan ka degno, wax la iska yeelyeeli karo tuugi afar jeebli noocaas ay iska gada karaan, wax jiro ilaha abuurta maahan. Tan kale waxaa warka kusoo macnaha kusoo gabagabeeyaa. Alxamdulilah, maanta farxaddan soo koobi kara maahan. Hadalka xataa maanta ma toosin karo farxad aawiisa. Cooskaan aan dhex taaganahay, quracaas meesha ku yaalo, wanaaggaas markaan arki waqtaa moogayey markaan nimid walaalahayda hadda halaha degan yihiin waa degan yihiin, inta kaleetana imaada. Ilaahay ninkiis lacag siiyey oo beeshaan u dhashay ama islaamnimada ay danaqaysane, dadkan guryaha ka burburiya, wax badanaa ka burburi. Haddii wax hayso meeshaan keen, adduunya aakhir wax kuu deeqaayo waaye.
Deegaanka oo Hareerley ee maanta falxad weyn a u qabnaa. Jisakallahu khayr odayaasha oo maanta oonu soo garab cilaasine, khayr Allah siiyo, ashiri xasanaad Allah siiyo, cumriyoodan Allah dheereeyo. Alxamdulilah, nabadoonayaasha beesha ilaa Ceel Jaalle, Marko, alxamdulilah, Shalambood, alxamdulilah, Gandaaw, jisakallahu khayr. Waan u mahad celeynaa. Ajir badan ay leeyihiin, faliil badan ay leeyihiin, maanta waa barakeysan yihiin. Alxamdulilah, ilaahaan ku mahad celeynaa. Waxaan ku sugnahaa warka waa ku dheeraadhay farxad oo uu qawle waa Hareerleeda. Jisakallahu khayr.
Dhankiisa, Ciise Cabdi Cali oo ka mid ah saraakiisha deegaanka ayaa fariin u diray ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Buulanaagey.
Wuxuuna ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka dib ugu soo laabanaya deegaanadooda, isla markaana ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo fududeynta dib u dejintooda.
Beerahoodii ay tacbadaan, xoolahoodii ay keensadaan, roob fiicanaa ka da'ay, amnaa ka jiro, dhibaata ma ka jirto. Annagaa saddex haween afar haween ku baryoono, ceelashii waa diyaar. Marka waxaan leenahay dadweyne iyo idinkaa dhulkaan iskale, carradaan idinkaa iskale, niwal meeshaas deganaay ay yimaado asoo joogo. Midda kale, odayaashan qaarkood hore ay uga hadleen beeraha iyo carra cad iyo carra madow waa la yidhaha Biimaal, saasaasuu yaqaanaa. Carra madow waxaa soo bilaabaa laanta buurka xaggayso, intan waxaa isku egyahay ilaa halaha Biimaal aska. Dadaa maqluunaa inaa korkaan hawada dhul ay ku kala gataan oo beere ah, dadka ay ka gada doonaan dad Biimaalaas naq doonaan. Taasan degniina naga tahay Biimaalow, haddii nin kale lacag aad ka gadato, lacagtaas xaqdarrey kugu tahay, haddii ama adii aad rabtan xaqdarrey kugu tahay. Marka waxaan leenahay carradaan madow oo waddanka taalo, carra Biimaal ah ma gadanto, nin shaksi ma laha, nin shaksi ma laha. Lacagtii maanta kaa gasho berninkii doonaysa taqaan, annaga manoo soo raasaysid, annaga beertaan yaa naqaanaa, beer jeeb ma gelayso. Wixii magaca Biimaal iyo Soomaalida kale dhex degan taasaa u sheegaa. Midda kale, nabadooninkeenna maanta noo yimid, waa ku mahadsan yihiin, oo xalay habeen hor nala joogay oo ilaa markii yimid, ilaa Ceeljaal ka yimid, ilaa Nambar 50 ka yimid. Adankana waa mahadsantihiin. Ciidamada joogana waa mahadsan yihiin. Ciidamada kale oo dowladda oo waddanka joogo oo Buulnaagee degan, walaa AMISOM, walaa Gorgor, walaa NISA, walaa boolis, ayagana waa mahadsan yihiin. Waddanka waa xasiliyeen, saa aysi ka fiican inay u xasiliyaan. Annagan waxaan leenahay shicibkii u soo laabaha. Shicibka waxaan leenahay dhulka cagaar waaye, roobaa ka day, beeraha waa bislaadeen, niwal beertiisa jabsado, ay yimaado, ceelka motooraa la saaraa, miyi oo biyo waa la helaa, midna warshadii cambuul walaalkaa ku hay. Alxamdulilah, soo dhawaada.
Deegaanka Hareerley anoo Cabdiwaaxid Xaaji Cabdulaahi inaa joogo maanta, waxaa ogahaa dadkii oo i ogaa jira oo i kas jira, waa maqlaa deegaanka, waa imidi, qalabkii waa keenay, dukaanka qalabkiis waa yaalaa, kulli hal yimaado, anaa soo bilaabay.
Booqashadan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu dhiirigelinayo dib u soo laabashada dadkii 10 sano ka hor laga barakiciyay deegaanada istiraatiijiga ah ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, Hareerley, gobolka Shabeellaha Hoose.